Waan salaamay asxaabta, waan ii jeclahay, inintana waa jeceshiin, waa odahay.
Aad iyo aad.
Xalfadii hala soo qabdalo.
Insha Allah.
Ye, xafladda waxaa waaye tikidada waa soo diyaar, waa ujeediin. Haddii aad ka mid tahay taageeraheena ama taageeraha Muwado, waxaa waaye lambarka hoos commentiga aad idinku soo qoreyno.
Soo qoraynaa.
Insha Allah alay soo muuqdo. Tikidada waxaa ka heli kartiin Star Macaan iyo lambar comment inuu soo qori doono.
Insha Allah.
25-ta bishaan waaye.
Fanaaniin ay maan rabaan insha Allah. Meesha waa la kala kicinaa, ma fahanteen?
Insha Allah.
Yaani weyn marka idinkane.
Soo socod wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha nagu xiran meel walba oo adduunka ka joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta idiin helna waxa uu ku saabsan yahay showgii qarniga. Bandhigii qarniga ayaa dhowaan Muqdisho ka hirgeli doona, iyadoo bandhigaasi ay sameyn doonto gabadha ku caanbaxday TikTok ee Muwadi Yariisey. Muwadi Yariisey ayaa bandhigani soo bandhigi doonto muuqaalo shactiro ah iyo weliba majaajilo qurux badan, iyadoo dhammaan taageerayaasheedana ka codsatay inay kasoo qayb galaan bandhigaasi. Bandhigani ayaa kaga duwan bandhigyadii hore, iyadoo ay ka qayb gali doonaan fanaaniin fara badan oo caana, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo bandhigani la sheegay inuu ka qayb gali doono fanaanka caanka ee Sharma Boy iyo weliba fanaaniin kale oo halkaasi lagu casuumi doono sida la rajeynayo. Bandhigani ayaa waxaa qabsan doona gabadha TikTok caanka ka ah ee Muwada TikTok, iyadoo ay meeshaasi kusoo bandhigi doonto muuqaalo shactiro fara badan leh. Hore bandhigyadan waxaa uu sameeyey tiimam kala duwan oo TikTok sida Team Sibo Ankusiste iyo weliba bandhigii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen Muqdisho TikTok Stars, halkaasi oo ay Muwada iyadaba kusoo bandhigtay wacdar aan caadi ahayn, iyadoo halkaasi ay ku kulmeen fanaaniin fara badan uu ka mid yahay Sharma Boy, uuna sheegay inuu taageero Muwado, muuqaal ay halkaasi isla bandhigeen. Sidoo kale Muwada Yariise ayaa kamid ah gabdhaha da-da yar ee isticmaala TikTok, kuwaasi oo dadka inta badan soo jiita muuqaaladeeda. Muwada Yariise ayaa ah gabar talent u leh ka qoslisiinta dadka, iyadoo sameysa muuqaalo yaryar kuwaasi oo inta badan ka qoslisiiya dadka ku xiran TikTokeeda. Bandhigan waxaa ku wehelinaya ama qabanqaabada ugu weyn iska leh walaalkeeda, kaasi oo markii horeba social mediaha soo geliyay TikToka Muwadi Yariise. Qaasim ayaa ah walaalka Muwadi Yariise, islamarkaasna garabka koowaad ee mar walba barnaamijyada ugu waaweyn sida muuqaalada iyo weliba bandhigyada Muwado soo qabanqaabiya. Ma aha markii ugu horeysay ee bandhig ay sameeyaan dhalinyaro TikToka, balse kan ayaa kaga duwanaan doona bandhigyada hore waxyaabo fara badan. Mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, like saar videoga. Next video ayaa inoo balana. Bye bye, fi amaanillah.
Gabdhahena lama gaara gob weeyaan, garad iyo caqli Allah ku galladay, kuwa gada Garowiyo Gaalkacyo, Garbaharey ilaa Gaarisa, guri ceelablahoodii gudgududna, Galsoor baan galay gabdho shidana inta ka gudboon mari gobolka.
Media Abti Macaane isigana waa share aan ka ahay muuqaaladeeda iyo maxaa la yidhahdaa viewsadeeda iyo barnaamijyadan qabanayo qayb ayay ka yihiin oo waa iga daawan doontaa. Ha lagu soo yaaco, sawirkiisana wakaasaa mujeedaan kal ilaa ha loogu soo yaaco.
Sidoo kale Maades Media.
Maasha Allah.
Abu ala buuxsamo, ala buuxsamo, subscribe, like, share, comment.
Maades Media Production. Media waxaan leeyahay dad ku xiran subscribe baa saaraano, like, share, comment.
Inta taageeraha miya?
Haa, Maades Media.
Markii dadka walaalahay inay kusoo dhawaanaa jecelahay Jaajuma meesha ku aragtiinna soo yaaca.
Kusoo yaaci kartiin.
Haa.
Gacmo furan, lugo furan.
gacmo Furan kulli.
Qalbi furan.
Ilaa qalbi furan 100 inaan gaarsiisin aad u jecelahay, ka badan helina. Iniga ka rabna sii garay, qof kale ka rabna siinayo.